Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa xuruufaha luqadda Ingiriisiga loo akhriyo sida sha, nooc min al sha xuruufaha u kaca. Tusaale, saddexdan kelmadood: tion, tion, sidoo kale sion, sidoo kale laba s ama double s ion. Intaas iyo intaas iyo intaas, saddexdaaba, tion, sion, laba sion, waxaa loo akriyaa shan, shan. Nooca yacni haddii intana afartaa xaraf raacaan, waxaa loo kiciyaa shan, shan. Haddii afartan israacaan, waxaa loo akriyaa shan. Hadday shantan israacaan, waxaa loo akriyaa shan, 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 shan. Tusaale: caption, action, revision, decision, mission, admission. Wada shan, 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 shan. Okay, marka waxay ku tusinaysaa af Ingiriisiga markay israacaan afartan xaraf in sha loo akriyo. Tusaale, tion hadday israacaan, u kici shan. Sion hadday israacaan, u kici shan. Laba s ama double s ion u kici shan. Tusaale aha: caption, action, revision, decision, mission, admission. Wada shan, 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 shan. Marka intana qura maaha ee waxaa jira kuwo kaloo iyadoo shan loo kiciyo, laakiin maanta waxaynu qaadanaynaa un saddexdan oo caan canale. Okay, tusaale waxa weeyaan caption, waa wixii la xidhiidha qoraal. Okay, tacliiqin. Action, dhaqdhaqaaq ama ficil. Revision, muraajiceyn ama muraajico. Decision, go'aan. Admission, diiwaangelin ama qoritaan ku samayn. Okay, marka calaa kulli xaal, markaad luqadda Ingiriisiga baranayso, waxaa qurux badan marka hore inaad barato kelmaduhu sida isku raacraacaan, yani qaabka kelmaduhu isula falgalaan, qaabka kelmaduhu israaca xuruufaha ama israaca kelmaduhu qaabka u shaqeeyaan. Marka tusaale ahaan meel kasta ku aragto, meel kasta ood ku aragto, tusaale ahaan tion, shan u kici. Sion, shan u kici. Laba s ama double s ion, shan u kici. Wada shan, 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 shan baa loo akriya. Okay, soo martan waxaa wataa caption, action, revision, decision, mission, admission. Wada shan, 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 shan. However, try to understand your English system, to understand your English learning. However, isku day inaad fahmi karto habkaaga Ingiriisiga, si aad u fahanto barashada luqadda Ingiriisiga. Understand? If you make more and more effort, you can win, you can try, you can do, you can pass. Okay, haddaad isku daydo dadaalkaaga ugu fiican, waanad gudbi kartaa, waanad samayn kartaa, waanad pass garin kartaa. Laakiin adiga ma kaa go-an tahay? Sidoo kale, insha Allah, channelka inoo saara subscribe. Inaad channelka subscribe noqdaan aniga ilaawina. Thank you very much. Ilaanahay mar walba, insha Allah. Dadaalku dadku ku xiran yahay, dadnimada ku xiran tahay, inaad naftaada daacad noqoto aday ku xiran tahay. Try your best. Isku day taada sidaa ugu fiican aad ku qaban karto, as much as you can, sida ugu badan awood, insha Allah. Thank you very much.